Laakiin waxaa la dhahay dukaankeena agagaarka ma soo istaagi karto, mana soo geli karto. Haddii dukaankaas ay soo gashana, dee Anzeige baa la samaynayaa.
Iska rabaa, maxay sheegeen? Maxay xaday dhaheen?
Sharabaado.
Das Hausverbot haben wir ihr schon mehrfach angedroht, als sie hier im Laden war, weil sie halt teilweise auch den Laden und die Kabinen wirklich unmöglich Kleidung auf der Erde.
Alaabaheyna Caadiya may ahayn. Waanan u diginay dukaamada markii soo gashay. In badan ayaan u sheegnay alaabaheena caadi ula dhaqan. Nacam, ich gehe mal davon aus, nacam, inay alaabaha tuurtuuraysay mise ku istaagtaagaysay. Protocol baa jira dukaamada. Haddaad alaabaha ka soo qaadatid, waa inaad, nacam,
Da haben mehrfach auch drauf angesprochen.
sida bini'aadamka caadiga
Deswegen ist es Störung des Betriebsablaufes quasi. Und auf Diebstahl würde ich jetzt erstmal keine Anzeige machen, aber sie darf jetzt erstmal für 2 Jahre diese Tüte gesteckt. Und die Kollegin
Laakiin maxaa ku kalifay? Nacam, waa Deutschland, she already knows, like meel kasta kamarad baa ku taala. Inantana doqonimo iyo waalnimo iyo isku darsatay. Wallaahi waa dhibaato. Teeda kale walaalo, hadalka halkan anigu kuma badinayo, waan ka degaya walaalo. Okay, ich hoffe, I hope I could help you guys a little bit.
Waa ka carardhay miyaa sheekada?
Ha ha, ani may anigu halkan baaban degnahay Deutschland walaalo. Sheekadeeda waan ku qoslaaba marka qaarkood, laakiin anigu ma xamanayo. Ilaahay caafimaad.
Maxaan ma aha abaa, waxaa ka hadlayna wixii dhacay iyo wixii noo turjumaad maaha, cidna cid ma xamanayso.
Ha, maya, ma oranin aniga, nacam de.
Laakiin waa second time aan la dhahay, amaan yahay. Second time waa markii labaad baa la dhahay. Hadda ka hor bay mar saas samaysay.
Istaahil ducay u baahan tahay iyo dhakhtar labadaas.
Abaay, tii hore waxa raadisaa fiidiyowga hore markay miiska, abaay, markay miiska taagneed noo raadi, because markaan waa qol kale, marka xataa la sii wado sii lugeynaysay oo qol kale la aadayay.
Ku geliyaa jiray.
Raadi kaas.
Kaasina soo qaaday maalinta dambe markaa soo bixaysa.
Midka qoriga oo tustus ku eg.
Haa, gusku eg, haa, waxa dab cambarka ku jiro dhan.
Ana taas hadda ay kusaaba u malaynaa oo ku tacsanaa leedahay.
Ay, naga dami, naga dami, naga dami waxaas naga dami.
Abaa, qaybaha kale noo gee, naga daa qaybtaani.
Anaa mute ku saaray islaanta waalan, naga daa.
Abaa, may waxaa raadisaan qaybta markay miiska taagneed kow la qabsanayo, la dhahay baasaboorka sharciyadaada keen, kaa raadi oo qol kale la galaa, lasii lugeynaysa dhays intay ii wataan. Fiidiyoga raadi abaa, kow marka u horreysa la qabsanaya alaabta lagu arkayey. I don't know in la duubiyo in kale. Anagu waa jooga markaa, waa daawanaya meeshaan jooga.
Laakiin waa lasoo wacaan oo teleefoonkeeda lasoo wacaa, ma la arkaya.
Wallahi markaan waa okay, ha. Waa tii sharcigaa laga qaaday. Maxay sharciga rabaan? Waa markay dhehaysa "What problem, what problem?" Ninka qofka loo yeerayo qofaa xataa yimaada.
2 sano aa lahayd marka masoo imaan kartid.
Marka gudaha lala galay waayo labada sano abaa, qolka markii lala galay si fiican loo baaray waayo ee kowdii hore.
Laakiin ma la arkaayo no markii waa qolka lala jiro.
Ah, wallaahi, oh my God, markii ugu horeysa sheekada bilowgeeda alaabta laga soo saarayay, I think kiibay ninkiiba iyada wax wacdaa umalayna, cidnama soo wacato taas.
Iidaa wacday.
Ah. I don't know, hadday rabto wax bayna gelisay, wax kool aaday iska dhigaysa si aan loo arkin waxa la baaritaankii alaabta.
Hadee rabto saasay sameysa, laakiin waxaan kala yaaba surwaaladeeda soo haleys.
Say walaahi TV gal. Queen, say walaahi TV gal.
Xanuunsanta taas, Ilaahay caafiyo.
Inay roora kula hadlaysa baa haddaa maqashay.
Queen, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa Queen. Walaahi waa la ceeboobe. Zaaid aa loo ceeboobay reer Germany.
Oo wax le markii la arkaayaba aan xeebo, bismillah.
Reer Germany waa ceeboobeen.
Amiina dambe wax maslaxado hadday wax hadayso.
Qofka markuu
Maqlaysaan, mi maqlaysaan gabdho?
Markuu Ilaahay ka cabsanayn oo tukanaynin, waxaa waa dhibaato.
Abaa,
Gabadhii wax idiin turjumaysa si qaldan bay wax idinku turjumaysa, ma garate?
Sax.
Waxay tiri noo sheeg naga
Waxaa lagu yiri style waxay xaday sigsaan iyo kastuumooyin, sigsaan iyo kastuumooyin ay xaday. Kastuumooyin kaleetana way wada hadlayso, bahalkii bay ku wada hadlaysay. Mar horeetana saasoo kaleeta wax u samaysay.
Boolisaa aan saaganta hadda u diraynaa ma dhihi karo, laakiin dukaankeenna muddo adiga 2 sano ku dhowaad mamnuuc uu ka yahay inay iridiisa xataa soo marta, imaasho ay imaata ma ahane, ma fahanta?
Intaasay noo sheegtay, sida noo sheegtay.
Queen ma joogtaa? Queen ma joogtaa? Queen.
Haba.
Page-ka waxaa gashaa Say Walaahi TV gal. Say Walaahi TV soo dhigaa.
Eba.
Say Walaahi TV gal.
Dee hadda ma geena.
Ala dharka xataa way celisaa la dhahaa.
Hadda rooray beena iga malag markaan ku dhahay qofka kastumo inay isku cabirayso, waa xataa naagta sheegtay qofka kastumooyinka xataa isku cabidaya la dhahay.
Haa, kastuumooyin iyo suwaalaba maanta leefkeeda anaa daawanayay.
Kastuumooyinka ay wadatay laba nooc ay ahaayeen. Marka aniga ay naagaha tustusaysay, ma aqaan meelay joogta, anaa arkay kastuumooyinkaas ayagoo TikTokta la wareejinaya arkay, laakiin hadalka ma sii dhegeysanin, ma fahamtay?
Meel ahaa meel.
Markii la qabsada ani inay soo gadatay mar ahayd, maray soo gadataa malayna ay dadka tutusaysa, kuwaana soo gatay dhadhahaysaan arkay. Anyway, marka waxaa waayo kastuumooyinna way naga hadlaysay, sarwaalana way naga hadlaysay aa la yiri, ma fahamtay? Kolley boolisaha aansaagana waa qasab inay u imaanayso, yacni in booliiska loo sheegayo, sababtay tahay wax waqtigay qaadanaysa, cid cafinaysa ma lahan, ma fahamtay?
Leefkeeda anaa daawanayay, suwaal jiimisa bay gashatoo tiri dhexdu iga weynyahay, way iska bixisay, meeshiisay ku celisay.
Markay hadlaysay hadde untaa hoosaa lagu dhahay, untaa hoose way hadlaysay kugu tiri, ma fahantay?
Haa, caadi u gashatay dee, maantaanba waa daawanayeen.
Abaa keedaaba dhiig lahaa, maxaa malaysaa keeda markay koodi wadatay madow keeda siibtay sotay keeda dadka tusinaysay ay kay kale xiratay, maxaa waaye sotay bahalkina ma watay.
Laakiin dhan dhiigii ku hadlaysaa la dhahay. Meesha dadka ugu celisay.
May wadan.
Haa, bahalkii dharka dhanay naga hadlaysay leedahay nacagta, ma fahamtay?
Always bay wadanin. Suwaalkeeduna wada dhiig buu ahaa. Lisan, anaa daawanayay, suwaalkeedu wada dhiig buu ahaa. Mid baa ku tiri dukaankaa suuligiisa gal, iska soo hagaaji. Suuligii bay tagtay, way soo hagaajisatay suwaalkiiyo wada biyaa oo laakiinse wixii ku yaalo bay suwaal qaadatay, way bixisay kay wadatay isay kii kala gashata. Ima laakiin tiri way iska soo celisay.
Hadda waxay leedahay Jarmalka ama taqaanaa?
Haa, Say Walaahi TV, haa.
Naagta Jarmalka hadda waxay leedahay sarwaaladii oo dhanna way naga hadlaysay, sigsaan iyo sarwaalana way qaadatay, kastuumooyin Weliba untaa hoosey ku leedahay, untaa hoose.
joogtay.
Yes, haa, way hadlaysay.
Ma waaba noo sheegay kastuumiya surwaal, markiiba gabadha noo turjumaysa noo sheegtay nimco ay tiri kastuumiya waxay xaday surwaal bahalka iskaalsho iyo kastuumo.
Wax ma soo dhigin.
Boorsada weyn bayna
Say Walaahi TV ma soo dhigin waxbay, maxaa noo waaleysaa?
Abaa Musqul ma ay aadina, meesha qolka yaraa ee dharka lagu cabiraya kastuumaha ku samaysatay ma ay aadin musqul, qolkii bay isku tirtidho wax ku xirxiratay waxa istay meesha ku dhextidho bacda tusinaysay, bacda maxaa la dhahay xafaayadaha dheebarka.
Midka oo wax guduudan ku qoran yahay waayuu ku dhahay. Hooyo walaahi. Maanta dhan wax ma cunin, furuudaa liigu daldalooyaa, ma ujeedin.
Xataa haa, way ku jirtaa.
Auch einen Teil aus von der Unterwäsche.
Ach so.
Markaasa untaa hoose.
Kasumooyina soo xaday. Oh my God, bro. Oh my God. Soomaalida Jarmal haddaan nahay waa go'nay. Waa go'nay, waan go'nay. War waa go'nay. War waxaa naga qabta. War jeertaan jeertu dhasha naga qabta. Soomaaliya u tarxiila. War wayna ceebaysa qoftaan. Wallaahi billahi tala hadirtaan H&M ma dhex geli karniyo. Ma gali karo.
Weil sie halt teilweise auch den Laden. Ja, genau, aber jetzt bist du wieder da. Genau, nee, das Problem ist, sie hat gerade an der Kasse was gekauft und ist danach noch durch den Laden und hat dann mehrere Sachen in ihre Tüte gesteckt. Und die Kollegin hat sie dabei erwischt und deswegen kriegt sie jetzt ein Hausverbot.
Ach so.
Intee wax hadday marka hore intee maxaa la lahaa kaashiirka aaday wax soo gadatay, markaas kabacdi waxay ku laabatay dukaankii ku laabatay, waxbay maxaa la lahaa meeqa saaqan waxyaabo badan kaleeta ee maxaa la bacda soo gashatay ee banaan ku bixaysay, employee-ga qabteen, and now she is banned from H&M.
Warte mal, sie hat irgendwo eine Socke vergessen, hat sie gesagt.
Baasha oo wii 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 wada dhahdo waaye.
Soo ilowdeen.
Waxaa qabatay.
Aber noch auch einen Teil aus von der Unterwäsche.
Kastuumooyin maxaa la lahaa iyo dharka hoosta soo qaadatay.
Ach so, und
Jetzt kriegt sie, Jetzt kriegt sie Haus.
Oder?
Duumooyinay dharka ka hoos gashatay dharka.
Markaasa naagta
Oogayo, istaaqfurla la ba'ye.
Lala galo lagu baaray.
Haa, kastuumooyinay qolka ka hoos gashatay, dharka hoostiisa kastuumooyin laga soo bixiyey. Alla ilaa waa naceebeynin.
Weyn khadkeeda xumaaday miya? Codku waxaa socday.
Tan Soomaalidii Germany joogta way ceebaysay, iyadiina way ceebaysay.
Fiiri waa kastuumaha baa fiiri hoosteeda laga soo saaray miya? Weliba waxaa la gadaal intay u laabatay soo qaadatay gadaal alaabta gadatay ay sii baxaysaa la qabtay.
Haa, runta. Fiiri, waxay samaysay kaasaday tagtay, alaabtay wadatay way gadatay, kaasaday tagtay, alaabtay wadatay way gadatay, markaasay dib u noqotay. Dib markay u noqotay waa markay kastuumooyinkii sigsaanta soo qaadanayso oo lagu qabtay kuwa waardiyaha, ilaa meesha kaamira ku xiran moogtahay.
Oo kadib sii baxaysa. Iyadoo sii baxaysa.
Dukaamada dhan waa wada kaamiro.
Kaamirada waxaa ka daba halkaa kugu qaylinayaa baaya.
Sokinkana wuxuu wataa waxyaabo lagu furo maarata marka kaasada tagtid Jarmalka oo dhan. Anaa mar loo kusoo tusay video ahaana kuusoo tusaya. Waxaa jira ama telefoon ha ahaadaa ama mataqaanaa electronic ha ahaadaa ama wixii mataqaanaa dhar ha ahaato, mid kasta badhanaa ku dhegan. Badhankaas haddaa la soo baxdid wuu kugu qaylinaya. Qaylada ka soka maa dareemaysid xataa. Marmar kuwaan qaylinaynaa jira, laakiin kaamirada qofka gudaha jooga kaamirada waardiyaha ku haya uu kaa warqabo, kuu jeedo, kaa halkaa kaala socdo, ma fahant? Abahele marka laguma arkayo tiri almost kaasada tagtay, warqadii kaasadana waa wadataa, meeshii ku oroday, sigsaantii kastoomooyinka soo qaato, waa laga soo qufay. Ilaahay ku qaade.
Wiilka wiilka wuxuu ku dhahay ma maqleynin, wuxuu dhahay wiilka istuumeyna isku dul xiratay.
Alla Ilaahay ku qaado
Codka ma Codka muu dhamayna
Qaali. Hoosteedaa laga soo qufaan ku leeyahay sooma way gashatay.
Okay, warqadda la siiyey marka masaas ma la iska daynaya dukaanka iyaga haymaan bas maa la leeyahay mise waa la gudbinaya? Taasaa dareen la gudbi ko sharciyada waa laga qaato, waana second time baa la dhahay.
Dhegeysa abaayo macaanto, dhegeysa. Ayaga booliiska ma wacayaan. Hadday booliiska wacaan, waxaa ayaga dukaanka iskale naftigooda imaada lacagaa laga qaadaa, laakiin sharcigeeday ka qaadeen, sharcigeeda iyo magaceeda iyo adreeskeeday qoranayaan. Kadib Hausverbotinay saareen. Hausverbot dukaanka iyaga agagaarkiisa iyo agtiisa ma imaan kartid, ma fahantay? Laakiin laazim waa arki doontaan, booliiska way u gudbinayaan, booliisay anzaagana way u imaanaysaa. War qof qof caayaa meeshaan waxaa lagu leeyahay sharciga ada waxba laguma yeelaya, lagaa gudbinayaa bas. Bilaayda gunta markaa samaysid, hadhowtana hoos waxaa kuu imaanaysa mataqaanaa ishtiqaafo.
Ma hadday dukaanka kusoo laabatay keliya mise iyadoon soo laaban xataa waxa waa la gudbinaya?
Hadda dadku waxay soo qorayaan.
Iyadoon soo laaban xataa booliisay Ansaagan dib waaye. Dib waxaa waaye Jarmalka dib waxaa la dhahaa tuugga, ma fahantay? Tuugnimo haddii qofka lagu qabto kaba sii xag jirsanbo, waa qasab waa u imaanaysaa booliisay ansaagan. 99% anaa huba booliisay ansaagan waa u imaanaysaa.
Weliba laba jeer bay dheheen, taasaa xanuuna, mar horena saasoo kale ku samaysay.
Laba jeer waa over, waa zaaid laba jeer. Laba jeeraa badanbo.
Laakiin markii hore maxay saan oo kale ugu soo shaacbixi weyse Loora? Markii hore maxay saan kale ugu soo shaacbixi weyse? Lama arkin markii hore. Mase tuugnimada gacantii waxaa la yidhi qaaqaad bartaa gacantii
Markii hore
Marka hore baa life waxba kuma jirin naagtaas abaa naagtaas sheegtay marka hore life waxba kuma jirin, dantay iska tagtay.
qaaqaad bartaa kumadkeedaa dhaqdhaqaaqa meel
Weliba waa la weydiiyey, waxay dhahdaa haa maalin intii albaabka markaa maraya waxay ku dhahan batirin ha naga soo gelin dukaankeena. Laakiin naagta waxay tirahda ka hore trip hore waa u dignaa dhahana, waxay tiri second time inoo imaato weliba waxaan samaysay.
Cilaanka ma ka helinba, waa iska dhaqi rabaa. Cilaanka waxa lagu tirtiriyay sheega. Berina waxaa u socdaa allahoyo.
Waa qurux badan yahay be, maxaa u nacaysaa?
Ma ka helin.
Isagoo yar maxaa soo marsan weyse? Waa balbalaar, wuu qurux badan yahay, laakiin balbalaarka maxaa uga dhigtay u yareen weyse?
Badan yahay, waa isku dhex jiraa, laakiin waa qurux badan yahay.
Aad uu qurux badan yahay wallahi.
Wallahi maasha Allah waaye, qurux waaye.
Ingiriiska fiican, laakiin caleemaha yaryar baa aniga jeclaa, laakiin aad uu qurux badan yahay.
Caleemo yaryar uu ahaabo, laakiin maamada ii saaraysa caleemo waaweyn ka dhigta.
Haa, way babalaarisay, caleemaha yaryar qurux badan, laakiin still maasha Allah gacantaada ku soo
Allah ceeb baa nagu dhacday dukaamadii hadda markaan galnay amaana la baaraa annagana waa mucjisaa nagu dhacday. Istaahil madaxa lagugu dhufay balaaya kula garba jikada lahaatay oo kula sur weynaatay sidii jeertii.
Arrintaasoo lasoo tarxiilay
Wallaahi reer Germany ceebaa inii taalo. Ani waxaa ka baqayaaba inay kusoo qoraan jaraa'idka newska inay kusoo qoraan ay daran aniga.
Alla taasaaba ceebe.
Hoy, boorsada kareen maa kugu jiro?
Hadday rabaan waa soo qorayaan yaa dadka.
Gacmaha ay qalalano.
Intay TikTok soo gasho ama un sheekayn doontaa istaahil indha adaygeeda ama halka sheeko soo fadhiisato.
Alla alla hadday dhan bayba hadlayso waxay dhihi Ma arkin miya aniga uma tala waa asaskayga soo raacda ani booliis waxaa ku dhaca kulaha gabar xanuunsan ani gabar ay
Alla kaa indha adag way waxaasoo dhanba way
wadhila kaa indha adag horaa loo dhahay
Haa, waxaasoo dhan indhahay kuu shidan.
Gabdhihii runta u sheegan wada tuuraysayba.
Wallaahi waa la yaabay.
Anigu ninka hayaa naagta iiga alla ayaan daganaa kaasi.
Gabar dhiig laatahay ha kaa Gabar dhiig laatahay ha kaa saarta dheh, gabar dhiig lahaan ahay ha kaa saarta ku dheh.
Oo meesha meesha kafeega Markay tagto dhulka fadhiisatay ka waran oo loo yimi la yiri ka kac. Intay meel tagtay fadhiisatay kastumihii kor usoo qaadaa, bahalkii lagu jiifanaya kor usoo qaadaa. Gabadha ku tiri baay waxaan waa dhaqan xume hoos u dhigsay. Gabadhiiba waa tuudhanaa bah bay ku tiri.
Yep.
No, waxaa la dadku xireen mataqaanaa dharkii meeshii intay gashay ee dharkii dhiig ku haleysay, dharkii dadka meesha ugu celisay. Reer Germany diseaska taas waa bis waaye wasaqdeeda.
Way tuurayaan dharkaas, cidna ma xiranayso.
Haa, way ku celisay. Anigu koley mag baan arkayay suwaalka intay bixisay Ay meeshiisii sudha.
Way tuurayaan, qashinkay ku darayaan kuwa dukaanka.
Dee keedii bayba qoysay oo ku kale sii xiratay, kaa kale xiratay bixisay sudhay soo dhiig ma yeelanayo. Gabadhan kastuma ma ay xirnayn, gabadhan kastuma maba ay xirnayn.
Way sudhay, anaa daawanaya magleefka, way sudha. Naag la saagneyd baa ku tignaa iska dhig, maxaa kaa galay?
Ba gabadhan guriga xataa kastuma kagama imaan soo
Maya, haddane haddana Looro, mataqaanaa waxa dhacaya baayo.
Wax ay kaga timi jirto mise suwaalka maysa wax ka hoos xiran gabadhu.
Dhibaatada dhegeysta gabdho, hal aa isdhegeysana gabadha tareenay saarantaa malaynaya dhigna waa ugu jirtaaye.
Kama hoos xirato,
Idhegeysta aan idin sheega, gabadhaas waxa ka waalayo oo ka waalayo webiga gelinaya mataqaaniin waa naagaha qaarkood meesha usoo fuulo. Qurux badan tahay Waa yeelaysaa Maasha Allah qurux, intaasay beerta kusii gelaysaa soo ma ogidin horta.
Waa dadka usoo fuula. Tabtaas. Cadow aan kuwaas ahayn ma leh.
Wallaahi way ka waalayaan wallaahi naagahaas weeyaan waxa beerta
Ba adduunka qofka runta u sheego Inaad qofka runta u sheego adduunka ugu necabta, haddaad runta u sheegto way ku tuuraysaa, wayna ku caayaysaa.
Way weliba caydeedu dhiladii ku dhashay bay taqaanaa.
Naagtan qof u jiibiyay rabtaa, waa cusbadaa ka maqan. Haddaa u jiibisida wax kasta tiraada waa fiican yahay hayay ku leedahay, laakiin haddaa runta u sheegto way ku tuuraysaa.
Kala Looro, dukaanka ay wax ka xaday ma Baarliina mase waa gobolkeedii? Annaga idhi nala soo aadin ceebta Baarliin.
Tuuladeedii waaye, tuuladeedi waaye, tuuladeeda Berlin ma.
Ay degan tahay waa.
Bas tuuladaada ku ekowdha, annagaana soo gaarsiinin fidnada.
Abaa laakiin any Dukaan soo ma saameynayso oo magacaa leh soo systemka looma gelinayo.
Yes, waa loo gelinayaa.
Because hadda Target to Target, anaga hadda qofka Target ama Walmart wax ka xada, Walmart kale kama adeegan kadhig.
Waa loo gelinayaa dukaamadoo dhan.
Because soo baxa. Okay, inta magacaa leh oo dhan.
Haa, hadda HM bay leeyihin wey, HM koo dhan waa loo geline.
Dukaanka HM ay xaday?
HM waa haa.
Dadka mantuga HM bay soo qorayaan.
Yes, haa, alaabta ku qoran anaa ujeeda, haa, HM waa.
Oogayo baayo, astaqfurla, way balanbashay balaayaa kula garba jibkina lahaa.
Meel ku
Maxaa ka waala meesha waarmadeedii iska cuntay meelaheedii iska joogtay
Maxay Suudaan ku kaajay ka xaagaan naagta ka quusta.
Alla waxay qaadatay Subway iska dheeraaday, laa ilaaha illa
xabadeeda bisadeeda iska laqday.
Ee isaga u socotay dee maanta.
Subwaygaas. Wallaahi Subwayga haaf xataa ma dhamayn karan, iska daa fuula fuulkii bay qaadatay kulaha kana waa cunaya, hadhowna cashaan karsanaya.
Waxaas waxba iyadu ma aragto, meel dalooshay wax ka galaan.
Wallaahi waa kasa dadka soo qoraya HM ay ka xaday HM.
Dee markii 2000 baa daawanaysa, markii dambena 5000 buu qolkeedu gaarayo, 6000.
Yes, HM. Ala waxaasoo dhan waa
Laakiin fiidiyowgii ma la waayey, fiidiyowgii ma la waayey ay markii lasii jiidanayo meesha lala gelaayo oo la wareysanayo ma la
Abaaya markaa waxay samaysay call Call bay aadeen.
Waa la iska soo gelinayaa. Waa la iska soo gelin.
Kuwiina daareys, kuwiin noo daar. Noo daar Haa, kii oo la jiidayay daar.
Kuwiina daar.
Yaa soo dhiga marka see walaaya?
Wiilka noo dhamee marka hore, kii wiilka adaa noo dhameyn ba khadka Kadibna raadi.
Wiilkan iyo daaraa sugaaye.
Si walaahi ahaayaa la dhahoyaa videogaas.
Keenan iyo daaraa sugaya hadda.
Sumooyin maxaa la dhahayo dharka hoos laga xirtana soo qaadatay dhahday.
Ach so, okay.
Kaamirada fur.
Warte mal, sie hat eine Socke vergessen, hat sie gesagt. Sie hat nicht
Nicht nur,
Waxay dhahday naagta Soomaalida, waxay dhahday, waxay nagu dhahday anaka hal sigsaan basaa soo iloobay dhahday, baa kusoo iloobay, dhegeyso.
Socke auch, ja. Aber noch
Ha, sigsaan xataa haa way ku jirtaa.
Auch einen Teil aus von der Unterwäsche.
Ach so.
Underwear xataa waa soo xaday, kasumooyina soo xaday. Oh my God, bro, oh my God. Soomaalida Jarmal haddaan nahay waa go'nay, waa go'nay, waan go'nay, war waa go'nay, war waxaa naga qabta, war jeertaan jeerta Soomaaliya u tarxiila, war wayna ceebeysa qoftaan. Wallaahi billahi tala hadirtaan H&M ma dhex geli karniyo, ma gali karo.
Weil sie halt teilweise auch den Laden. Ja, genau, aber jetzt bist du wieder da. Genau, nee, das Problem ist, sie hat gerade an der Kasse was ist danach noch durch den Laden und hat dann mehrere Sachen in ihre Tüte gesteckt. Und die Kollegin hat sie dabei erwischt und deswegen kriegt sie jetzt ein Hausverbot.
Ach so.
Intee wax haday marka hore, intee maxaa la lahaa kaashiirka aaday wax soo gadatay, markaas kabacdi waxay ku laabatay dukaankii ku laabatay, waxbay maxaa lahaa meeqa saaqan waxyaabo badan kaleeta ee maxaa la bacda soo gashatay ee banaan ku bixaysay, employee-ga qabteen, and now she is banned from H&M.
Warte mal, sie hat eine Socke vergessen, hat sie gesagt. Sie hat nicht
Hal sigsaan bese soo ilowday dhahda naagta Soomaalida meesha saaran.
Nicht nur Socke auch, ja,
Sigsaan sigsaan bes maahan, sigsaanta laakiin way ku jirtaa dhahday.
Aber noch auch einen Teil aus von der Unterwäsche.
Kasumooyin maxaa la lahaa iyo dharka hoos laga xirtana way soo qaadatay dhahday.
Ach so, okay.
Sie hat eben ein Teil.
Ach so, und jetzt kriegt sie Hausverbot, oder?
Mehrere Teile. Jetzt kriegt sie Haus.
Istaaji, istaaji, dharka hoosta laga xirta mataqaani waa dharka hurdada, dharka hurdada oo gudguduudka ay wadatay waaye, ma fahanteen? Ma imaqlaysaan?
Kuwaas iyadoo wada waa arkaye.
Kuwaas iyo kastuumooyinkay markay noqotay, kuwaas iyo kastuumooyinkay soo xaday.
Verbot auf eine Strafanzeige 2018, das hat mehrfach angedroht, als sie hier im Laden
Allah, war waxay dhahday, she said, maxaa la Hausverbot marar badan maxaa la dhahaa ku dhahana waa ku siinaynaa marar badan, hadda maaha ugu horeysa, hadda maanta ugu horeysa maaha. Laa ilaaha illa Allah, Muhammad rasuulullah.
Waa kuna noqonaysa.
No fucking way.
Waa kuway macmiil ka dhigatay ku noqnoqotay.
Maanta kuwaad umalinaya, this is not the first time. We are cooked, we are so cooked.
Laden war, weil sie halt teilweise auch den Laden und die Kabinen wirklich unmöglich verlassen hat, mit Kleidung auf der Erde, da drauf rumgetrampelt, egal wie das
Dharka isku jimeynaysane way wasakhaysaa.
War, da haben wir sie schon mehrfach auch drauf angesprochen. Deswegen ist es Störung des
Marar badanna waa u sheegnay dhehde.
Betriebsablaufes quasi. Und auf Diebstahl würde ich jetzt erstmal keine Anzeige machen, aber sie darf
Haddana waxay dhahday waxay xaday maxaa la Diebstahl, waxyaabaha xaday haddartaan Anzeige, like we won't sue her, like waxay dhahday we won't sue her.
Jetzt erstmal für 2 Jahre dieses Geschäft nicht betreten.
2 sano meesha ma soo gali karto.
Ach so, super. Darf ich dir erklären? Ach, Telefon soo galay. Oh Gott.
War wayna ceebeysay.
Telefon soo galay. Inkaar kugu dhacday. Istaahile.
Who's translating for her? She does not know the language. Who's Bruder, die hat uns gefickt. Ey, Somali Deutsch sind gefickt jetzt.
All are they saying she was bleeding on the clothes?
Wir können